22 sano kadib, Arsenal waxay dib ugu soo noqotay meeshii ay u mudnayd. Waa sheeko ku saabsan rajo aan dhiman, taageerayaal samir badan iyo koox aaminsan inay mar kale ku guuleystaan horyaalka. Kooxda Arsenal ayaa ugu dambeyn dib ugu guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kadib safar dheer oo ay taageerayaashu sugayeen muddo 22 sano ah. Habeen taariikhi oo aan la ilaawi doonin ay taageerayaasha Arsenal u ahayd markii kooxda reer London ay si rasmiga ugu guuleysatay horyaalka Premier League, guul soo afjartay sugitaan dheer oo xanuun, rajo, dhisid iyo samir isugu jirtay. Kumanaan taageerayaal oo casaan iyo caddaan huwan ayaa ilmeynayay farxad darteed, halka ciyaartooyadu hal goob ku wada dabaaldegayeen iyagoo iyaguna ilmeynaya. Magaalada London inteeda badan waxaa laga dareemayay jawi farxadeed, iyadoo oo taageerayaashu waddooyinka isugu soo baxeen si ay u xusaan koobkii ugu qiimaha badnaa ay kooxdu sugaysay tan iyo xilligii dahabiga aheed ee Arsene Wenger sanadkii 2004-tii. 22 sano ma ahayn waqti fudud. Arsenal waxay martay marxalado adag, tababarayaal kala duwan, ciyaartooyo badan oo yimid iyo kuwo ka tegay, xilli ciyaareedyo niyad jab leh iyo kuwo rajo cusub dhalinayay. Taageerayaasha kooxdooda mar walba waxay ku noolaayeen hal su'aal: goorme ayay Arsenal ku guuleysan kartaa horyaalka? Muddo dheer kooxda waxaa lagu eedeyn jiray inay ku fashilanto kulmada waaweyn, inay lumiso dhibco muhiim ah xilliyada ugu dambeeya, iyo inay awood u yeelan weydo la tartanka kooxaha Man City iyo Liverpool. Laakiin sanadkan wax walba way isbedeleen. Tababaraha kooxda Mikel Arteta waxa uu noqday halyeyga ugu weyn ee guushan. Tan iyo markii uu qabtay kooxda, Arteta waxa uu si tartiib ah u dhisayay koox dhalinyaro ah oo leh tayo, dagaal iyo kalsooni. Dad badan ayaa shaki ka qabay qorshihiisa sanadihii hore, balse Arteta mar walba waxa uu ku celcelin jiray: "Waxaan dhisaynaa koox guuleysan karta mustaqbalka." Hadalkaasina maanta waxau noqday mid xaqiiqo ah. Arteta waxa uu Arsenal ka dhigay koox ciyaarta si qurux badan, u maamusho kubadda, si degdeg ah u wareejiya, islamarkaana leh ruux dagaal oo aan isdhiibin. Ciyaartooy kasta waxa uu garanayay waajibaadkiisa, waxaana kooxda ka muuqatay isku duubni iyo kalsooni weyn. Haddaba guusha ma ahayn koob keliya, waxay ahayd fariin muujinaysa in samirka, qorshaha iyo kalsoonidu ay miro dhalayaan. Arsenal waxay caddaysay in koox dib u dhacday ay mar kale sare u kici karto haddii ay hesho hoggaan wanaagsan iyo taageero joogta ah. Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska sanadkan waxa uu ahaa mid adag, balsena Arsenal waxay muujisay geesinimo iyo joogteyn ka duwan sanadihii hore. Waxay la dagaalantay kooxaha ugu xooga badan ee England ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Ugu dambeynna Arsenal waxay u dabaaldegi doontaa kulanka ugu dambeeya horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska oo kor u qaadi doonta horyaalkii ugu dambeysay 22 sano ka hor. Taariikhdana waxaa ku qormi doonaa Mikel Arteta oo ah sirta ka dambeysa guusha kooxda kubadda cagta ee Arsenal.